Dhulkee alla calooshani caafimaad qabine mahe calooshani caafimaad qabine.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahir Bilo Bilo aada inii salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucii kufsiga inantii laga soo tuuray waxa weeyaan dabaqa dheer. Runtii waa arrin laga xumaado, arrin qof kastoo ilma xalaali oo Soomaali ee luuqadeydaa fahmaya waa arrin uu la yaabo, waa arrin uguba, waa arrin aan hore u dhici jirin. Waa la kufsan jiray dumarka oo haddana lagama dhiidhiyi jirin. Waa la kufsan jiray dumarka oo haddana waxba laysma weydiin jirin, waxba la kala qaadan jiray. Waxaa keenayana waa dadkan waalidiinta amba dadkan qabiilka. Inan baad naga xumaysayna keen, inan baan dadkii noocaa sameeyey, ciyaalka kufsanayay baa maantana waxay sameynayaan intay hablihii kufsadaan inay dabaq ka soo tuuraan. Dadkaasi qabiil male. Nin shalay toole intii inantooda la kufsado ma qaatay baa maantana waxa weeyaan sabab u noqday maanta in inanka inta la kufsado dabaq laga soo tuuro. Dadka waxaa sameynaya haddaa markaa inta lasoo qabto la dabar jari lahaa. Dad aan waxba geysanba waa la dabar jaraayo, waa la iska dilaayo, waa dulmi baa lagu dilaaye. Dadka hablaha gelaya ee hablaha gumaadaya ee hablaha cunaya, ummadna haddaa waxa weeyaan birmageedadooda iyo dumarkooga haddayna sumcad agtooda ka lahayn, waa hoog iyo balanbal baa kusoo socda. War hoog baa inagu soo socda. Markaasaa weliba ka wax kufsanaya aynu ku difaacaynaa qabiil iyo qabyaale. Markaasaynu ka wax kufsanaya u caayaynaa qabiil. Kani qabiil male. Kan inan Soomaaliyeed intuu xumeeyey, kufsaday, fara xumeeyey, daba ka soo tuuray, de walaalayaal qabiil male. Walaalayaal, wuxuu qabiil leeyahay ma jira kaas. Kaa waa in la dilaa. Mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan haddaba haddaan dumarkeena aynan u nixin, haddaynu dumarkeena inaku u damqan, iyaa ka sugaysaa inay kuu damqato? Mafsadaa ka dhalan karta. Soomaali qabiil qabiil weeyaan. Maanta marka inan la kufsado, inan kufsatay, inan la kufsaday, hadhow tolo waxaa la doonaya Soomaali la isku diro, uu shaydaanku isku keen diro, waxa weeye rasaas la dhacno, hadhow tolona ayn ka qoomamayno. Warka xuni qabiil male. Warka xun ee gabadh hooyadaayoo kalea amba walaashayoo kale amba inantaadoo kalea kufsaday, war ina adeer oo weliba daba ka soo tuuray, meeshu ma Hindiba? War ma filin Hindi, ma filinkii Shahrukh Khan baa khalday ee waxa weeya miiskan oo kale la iska soo tuuray, kamarada lagu dheereynayay ee uu dhahaya iga raali haw? Waxay gabadhidaad waxa weyan weliba sharafteedii ku ciyaartay, waxay daba ka soo tuur. Arxandaradu waa maxay? Dadkaasoo kale in la difaaco maaha. Dadkaasoo kale qabiil in lagu difaaco maaha. Dadkaasoo kale in qabiil loo caayo maaha. Dadkaasoo kale wayna maamulka markaa jira gacanta laga geliyaa, kadibna la khasaasaa amba la xukumaa. Xataa in mag laga qaado maaha, waa xaaraan. Dadkaasoo kale in mag laga qaado maaha. Ilaahay idinkii muu noqdo waxa weeyaan ma jirto. War Soomaali hadday wax iska gasho way istaqaanaa. Haddaad maanta anigu wax igu samayso, waxaan doonaan ahaade waan kaa jaraya, waan isgaranayna. Si aan kaaga jaraba waan kaa jaraya, adna waad iga jaraysa. Laakiin haddaan tan maamul laga samaysan, haddaan tan dib looga fadhiisan, haddaan tan waxyaalo badan layska weydiin, haddaan guurti laga samayn, haddaan maamul gaara laga samayn, hablahan la kufsanayo waa lasoo dhaafay. Ciyaalkii la kufsanayay, wixii reerbaa loo dhacay, reerbaa la dumiyey, dhul baa la qaatay. Waxba in lasoo qaado gabadh inta meel lagu ballamiyo, sidii doono loo galo, kadibna dabaq laga soo tuuro. Xaasidnimada intaa le waa maxay? Xarashka intaa le, war qofkan aad dilaysaa waa maxay? Mayna inan Soomaaliyeed ahayn? War maad damiir lahayn? War maad dareen lahayn? War maana hooya ku dhalin? War maan inaani kula dhalan? War maad damqasho inaad dhulka iyo dadka iyo dadnima kugu jirin? War maad qof dhiig lahayn? War qofkani mayna qof walaashaayo oo Soomaaliyeed ahayn? War qof kula dhalatay oo istiisana mayna ahayn? War qof dalka aad wadadeedii maynu ahayn? War qof cid walba kaaga dhow, dowladaha adduunka o dhan qof kaaga dhow mayna qofkani ahayn? War waxay arxandarada intaa leeg ee kugu kaliftay inaad gabadhan waxa weeyaan dabaq uga soo tuurtay? War waxay waxaanaad ku difaacaysa ninka waxaa sameeyey? Waxay waxaanaad ku difaacaysaa wax kala garane inan dhan oo Soomaaliyeed oo maamo ah oo inana oo birmageyda ah in dabaq laga soo tuuro oo aan weliba kii ka soo tuuray aynu qabiil ku difaacno waa maxay? Waa khalad. In kaa qabiil loo caayana waa khalad. Qabiilkiisu waxba ma kufsan, shaksi baa kufsaday amba shaqaasi baa sameeyey. Waa in lasoo qabto, la khasaaso, sayna mafsada uga dhalan. Waa in la qabto qofka ugu sokeeya, waa inuu dhegaha ka jaro. Warkaasoo kale sankaa laga jaraa, warkaasoo kale guuskaa laga jaraa.
War kaasoo kale waa la gumeeyaa, war gun waa la deldelaa kaasoo kale, si ay ugu cibro qaataan. Soomaalidu waa cawaan. Beri toolana mid kalea arki doonta, sandaqad baa laga soo tuuray amba buush, amba waxaa laga soo tuuray waxa weeyaan meel wiibaa laga soo tuuray, amba buundaa laga soo tuuray. War cawaamiin baynu nahay. War haddaynu tan ka hadli weyno, ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa waqooyi, ilaa koonfur, haddaynu tan ka hadli weyno, waa mid ina khasaysa. Inanta Soomaaliyeedna waa mid inaga dhaxaysa. War waxyaala Soomaali ragga Soomaaliyeed ka dhexeeya waxaa ka mid a dumarka. Waar dumarku qabiil ma noqdaan, waar dumarku qabiil ma noqdaan. Waar dumarka ha laga daayo guhaada, waar dumarka gunnimada ha laga daayo, waar dumarka silica ha laga daayo, waar dumarka naxariistarada ha laga daayo, war dumarka, dumarka, dumarka Ilaahay ha laga boqo oo dumarka ha la sharfo. War wayna dhaleen, war bartaynu ka dhisanay waa bartooda, war bartaynu qiimaha ka leenay waa bartooda, war bartaynu waxa weyan sharaf ku leenay waa bartooda. War dumarka ha laga xishoodo oo waxa weeyaan yaan loo quurin. Waxaan lagama yaabo ninka waxaa samaynayaa. War gaaladu waxaa ma samayso. War maanta naag gaalada haddaad futada qabato amba naaska qabato sharci dara ah, war waad og tahay 6 bilooda xadhiga, sanad xadhiga, adna gabadhan baad nafta dhaafinaysaa, iska dilaysa, gabadhan baad qaraacaysa. War nidaam bay leedahay. War naag haddaad maanta qabta ajnabiyad, waxa weeyaan meel laga soo dacweeyey, meel ay ka hadashiyo, meel ay leedahay ood la hadli kareen. War lagama yaabo inuu ninkaas, ninka waxaa sameynaya, inuu gabadh ajnabiya noocaa uu gabadha Soomaaliyeed ugu quuray, inuu gabadh ajnabiya saa u kubsado, noocaa ugu sameeyo, lagama yaabo. War maxaa dareerkii naga qaaday? War maxaa damiirkii naga qaaday? War maxaa dadnimadii naga qaaday? War maxaa xishmadii naga qaaday? War maxaynu khalad khalad ugu saxaynaa? War maxaynu khalad khalad ugu saxaynaa? War raggu ha isdulmiyaan, war raggu ha isbuufiyaan, war raggu ha isgubaan. War dumarka ha laga xishoodo, war dumarka yaan la qabyaaladeyn, war meesha yaan la caadifadeen, war dumarka naxariista yaan waxa weeyaan si xun loola dhaqmin. War dumarka ha loo naxariisto, war dumarka, dumarka, war dumarka ha loo naxariisto, war dumarka ha loo naxariisto. War jaahilnimada haynu iska dayno, war xaqa haynu isku raacno, war dulmiga haynu iska dayno. Ilaahay bay subxaana wa tacaala tiisa tahay. Waxa weeyaan tanoo kale waxa baahan in laga qaato, tanoo kale waa in laga hadlo, waa laga dhidhiyo, waayo waa meesha dhan aynu ka dhaqaaqnaynu ku soconno waxa weye waa dumar. Marka walaalayaal, aad baa idiin salaamaya. Anigu intaasumaan ka idhi haddaan ahay afhayeenka dadka, aadna waan u salaamayaa. Inantaasina hadday dhimatay Allah u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Dadkii waxaa ku sameeyeyna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu meel ayna ka filayn ka siiyo, masiibo deg dega Allah ku salido. Waayo nin waxaa sameeyey waa nin nin maahaba, waa nin waa dhiig Soomaaliyeedkaasi kuma jiro. Wallaahi inuuna dhiig Soomaaliyeedkaasi ku jirin oo bilaahi inaanu ku jirin. Aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.